Ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay xidheen 18 qof, kuwaasoo waddankaasi gelinayay qaad iyo daawo. Dadkani waxaa lagu xidhay gobollada Jaasaan iyo Casiir. Ciidanku waxay gobolka Jaasaan ay ku qabteen 9 nin oo u dhashay dalka Yemen, kuwaasoo Sacuudiga si tuugannimo ah u gelinayay 144 kiilogaraam oo qaad ah. Waxaa kaloo ciidanka gobolkaasi gacanta ay ku dhigeen 4 qof oo Itoobiyaan ah oo iyana lagu qabtay 149,400 oo xabadood oo daawo ah, laakiin aan noocooda la sheegin. Gobolka Casiir ayaa waxaa lagu qabtay 5 qof oo kale oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo watay qaad xaddigiisu uu dhan yahay 100 kiilogaraam. Hay-adaha ammaanka ee Sacuudigu waxay sheegeen in 18kani qof ay horgeyn doonaan cadaaladda, iyadoo la marin doono ciqaabta ay mudan yihiin. Sacuudigu waxa uu heegan geliyey ciidamada ammaanka ee ku kala sugan magaalooyinka Maka, Riyaad iyo sidoo kale gobollada bari ee dalkaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa dhowaan waxay masaafurisay kumanaan qof oo u kala dhashay dalalka Yemen iyo Itoobiya, kuwaasoo lagu eedeeyey in si sharci darra ah ay ku soo galeen boqortooyada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.